Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalka naadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyo weliba naadiga Mallorca ayaanu ku falanqeyn doonaa. Blaugrana way adkaatay. Messi laacibka ugu fiican garoonka, ciyaar gool uu caawiyey, mid kale uu isagu dhaliyey. Absolutely, kooxda kubadda cagta Barcelona habeenay ciyaar qurux badan soo bandhigtay. Noocma kooxda kubadda cagta Mallorca oo dadaashay, laakiin haddana marka laga hadlayo bandhiga labada kooxood, waxaa la qaadan karayaa qaabka kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaartay waxay ahayd mid markaasi aada u fiicnayd. Wixii laga rabana iyagu ay la yimaadeen. Intaa ka badana ma weydiisan karaysa, sababtoo ah qof markaa 3 bilood iyadu markaa koox aan ciyaarin kubadda cagta, xidigaheedu idilna aysan ciyaarin oo corona sababta loo taagnaa ay ahayd, haddana qaabkay u ciyaarin waxay ahayd noocuma qaab aada u fiican. Waanu ka sharaxi doonaa, wax badan baanu sheegi doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona haddii aan rabno aanu sharaxno, Marc Andre Stegen ayaa goosha ugu jiray. Iyagoo maanta away bay ahaayeen, isla markaana banaanka ay ku ciyaarayeen. Haddaba Sergi Roberto ayaa lagu soo bilaabay, Gerard Pique iyo weliba ninka kale ee markaasi Araujo ayaa booskiisa ciyaarayay, ninka Umtiti isagu keyd buu ku jiray. Sidoo kale Jordi Alba wuxuu ahaa xidiga dambeedka, isla markaana booskan isagu ka ciyaarayay oo dambe Jordi Alba isagu booskiisa ahaa. Ima Sergi Busquets wuxuu ahaa xidiga maanta kubadda joojiya booskiisa uu ciyaarayay. Sidoo kale Frenkie de Jong oo dambe oo markaasi ciyaarayay xidiga qadka dhexe, laakiin dhinaca bidixda, halka Arturo Vidal isagu midigta xigay. Messi garabka waraq ahaan isagu ahaa, laakiin marka laga hadlayo waa taqaanaa Messi oo isagu wuxuu yahay mid inta halkan soo noqonaya ilaa qadka dhexe isagu imanaya, sidaasna goolka aad ka garan karaysa iyo weliba goolal kale sidaas uu dhaliyaba. Antoine Griezmann oo isagu weerarka ahaa afka hore joogay, laakiin haddana Martin Braithwaite iyagu waxay ahaan kuwa isku bedelaya booska. Marna Martin Braithwaite booskan ayaad ku arkaysaa, marna Griezmann ayaa halkan ku arkaysaa. Waxay ahaan kuwa booska isku bedelaya xidigaas. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulankeedu waxyaabaha ugu muhiimsanaya caawa aad ka hadli karaysa waxay tahay goolka waqti hore xidigaha ay la yimaadeen. Macnaha Barcelona waxay kusoo gashay iyadoo ay ciyaartu hadafkeedu uu yahay in natiijada waqti hore ay wax ka bedelaan, rooxdii sarreyso. Sidoo kale xidiguhu ay u dagaalamayaan, isla markaana ay doonayaan in natiijo wanaagsan ay kala yimaadaan. Waxaanu aragnay inay u dagaalayaan natiijo wanaagsan inay helaan, isla markaana xidiguhu oo idilba wax walba ay u sameynayaan. Sidoo kale qaabka bilowgii ay kusoo galeen waxay ahayd noocuma in sida ay rabitaankooda rooxda sarreysa ee ciyaarta ayaa wuxuu ka yeelay inay helaan goolkii ugu horreeyay waqti hore yimid, taasoo ciyaarta wax badan ka bedelay, macnaha ciyaarta u sahlay kooxda kubadda cagta Barcelona. Goolkaasina wuxuu keenay marka xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona mid niyadoodii markaas sii zaa'idiya si iyadoo natiijo wanaagsan uga helaan. Goolka daqiiqadii ugu horreeyay uu yimid kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ahaa mid aada u fiicnaa, isla markaana ciyaarta wax badan ka bedelay. Sidoo kale marka laga hadlayo natiijada iyo weliba qaab kooxda kubadda cagta Barcelona, mar waliba waxaad arkaysaa marka kubadda iyagu laga qaato, isla markaana xidigaha kale ay kubadda helaan, iyagu ku cadaadinaya, isla markaana doonaya kubadda inay soo celiyaan. Dhowr jeer ayaanu aragnay inaysan iyagu u saamaxaynin kooxda kubadda cagta Mallorca inay kubadda ay dhisaan isla markaana qaataan. Waxaad arkaysaa mar waliba kooxda kubadda cagta ee Mallorca oo iyagu markaa qaabkay u ciyaarayeen aad ka garan karaysid iyagu in ay ahaayeen. Okay, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaad arkaysaa hadda muuqaalkan in ay iyagu yihiin kuwa ku ciyaarayay boxiska ee dhinaca kooxda kubadda cagta ee Mallorca goosheeda iyagu ku ciyaarayay. Macnaha fursad uma siinin inay kubadda dhisaan, isla markaana iyagu qeybta hore ayaan sharaxaya, qeyb dambe isku daya ay lahayd kooxda kubadda cagta Mallorca. Haddaba waxaad arkaysaa mararka qaarkii 7 ilaa iyo 8 xidig oo kooxda kubadda cagta Mallorca oo aad ku arkaysid boxiska ama qeybta afka hore ee gooshooda, taasoo kooxda kubadda cagta Barcelona u sahashay marka labada xidig ee qadka dhexe ee xidigaha Vidal iyo weliba xidiga kale ee markaas iyagu iyo Dion in ciyaar weyn iyagu ciyaaraan, gaar ahaan qadka dhexe kubad soo celintu aad iyo aad ugu ficnaan. Taa waxay keentay marka Barcelona qadkeeda dhexe si wanaagsan ugu shaqeeya. Sidoo kale Griezmann iyo Martin Braithwaite oo laba xidig oo soo noqonaya, isla markaana difaaciyan aada u caawinayay, waxay keentay marka Suarez booskiisa isaga wuxuu inta badan xidigan soo noqon, laakiin marka ay soo noqonayaan Martin Braithwaite lagu daray xidiga ninka Griezmann oo isagu difaacashada soo aada ugu fiican aad ogtihiin, lagu daray xidiga markaasi Dion iyo weliba Vidal oo markaasi aad iyo aad maanta u fiicnaa marka laga hadlo qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu keenay marka inuu noqdo kuwa aad iyo aad u degdegsiimo badan, isla markaana mar walba kubadda ay lumiyaan si fudud iyagu ay kusoo dhiciyaan ama ay kusoo celiyaan kubaddu. Mar walba waxaad arkaysaa marka kooxda kubadda cagta Barcelona mar kale iyo qeybta hore iyagu ahaa mar waliba waxay ahaayeen kuwa markaasi ka awood badnaa marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Mallorca, marka laga hadlayo qeybtii hore iyo weliba siday ugu dadaalayeen inay ugu ciyaaraan qeybta ay leedahay kooxda kubadda cagta Mallorca. Waayo qeybta Barcelona waa u fududahay marka kubadda laga helo xitaa in ay halkan kubadda ugu hesho. Mallorca isku dayo way jireen qeybtii hore oo dhowr kubadood ayaa jiray oo iyagu isku dayo ay sameeyeen, laakiin mashaakilkeedu wuxuu ahaa dhamaystirka ayay aada uga liitay. Waa sax, kubaddii Kubo uu helay Marc Andre Stegen si weyn ugu badbaadiyay, isla markaana dadaal weyn uu isagu sameeyey. Okay.
Markaan rabnaan sii socono, waxaad garan karaysaa kubaddan Cuba iyo waxay ahaayeen isku dayadii kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu ay la timid Mallorca, laakiin haddana ma aysan ahayn mid iyagu miro dhalay. Marc-Andre Stegen ayaa ka badbaadiyey. Markaan rabna kubaddaasi oo kale inaan ka socono, goolka kooxda kubadda cagta Barcelona ee koowaad waxaa laga garan karayaa qaabka uu isagu yahay xidiga markaasi ninka la yidhaahdo Alba uu isagu usoo qaaday, islamarkaan u dhigay halkan. Marka ugu horeysa, dabcan waxaan ognahay Alba inuu yahay qiimaha xidig aad iyo aad u weyn kooxda kubadda cagta Barcelona, sanadana soo jiidaya booskiisa marka la fiiriyo. Laakiin arrinta ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona rabnan ku sharaxno wuxuu yahay xidigaasi dhaqaaqa uu dhaqaaqay, waayo halkan iyuu joogay, waad ka garan karaysa. Waan usoo noqon doonaa booska uu joogayo. Vidal halkan waa kan, waad garan karaysa, halkan buu joogaa Vidal. Halkan markuu isagu taagan yahay, kuwaana Albida ninka la yidhahdo Alba ayay kubadda ku jirta gacantiisa, lugtiisa. Marka inta uu soo qaado halkan u dhigo, dhaqaaqiisa waxay tahay mid markaas gacanta uu taagay, waayo isagu wuxuu yahay xidig yaqaana kubad la-aan inuu socon karo, waana wax markaas uu kaga duwan yahay xidigaha kale kooxda kubadda cagta Barcelona qaarkood. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid markaasi aad intaa wixii ka dambeeyay aad iyo aad ay ugu fiicnaatay marka laga hadlayo iyagu in ciyaarta sideeda ugu socoto. Waxaynu aragnay gool labaad inuu yimid, saddexaad iyo afraad. Dabcan qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid iyadu noocma lagaga marka laga hadlayo ay isku dayday kooxda kubadda cagta Mallorca in ciyaarta la qaybsato. Ugu yaraan waxaanu aragnay fursado dhowra, ugu yaraan koornooyin dhowra ay yeeshay, laakiin isku dayadaasi ma miro dhalin qiimaha goolhayo weyn sida markaasi ninka la yihahdo Marc-Andre Stegen oo aanu markaas aragnay badbaadino badan uu sameeyey maanta kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Messi gool buu dhaliyey, Martin Braithwaite gool buu dhaliyey, Alba sidoo kale gool buu dhaliyey. Waxyaabahaas idil waxay ka caawiyeen kooxda kubadda cagta Barcelona, Vidal goolkiisina in wax badan uu ka bedelo ciyaartan uu furo Barcelona. Natiijada waxyaabaha laga baran karo waxaa laga garan karayaa maanta inay xidigahoodu ay ahaayeen kuwo u diyaarsan inay wax u sameeyaan, isla markaana natiijo wanaagsan kulan kaga baxaan. Sidoo kale waxay ahaayeen xidiguhu kuwo dadaalay, islamarkaana 90-kii daqiiqo awoodooda jiraaneed muujiya. Dabcan in markaasi tanina waxay ku tusinaysaa kooxdu inaysan ahayn waqtigii markaasi karatiga lagu jiray, islamarkaana koox kastaba guryahooda ay ku sugnaan xidigahooda, islamarkaana corona aad iyo aad markaa dhibaato u geysanayay, in guryahooda ahayn ugu yaraan kuwa ku tababaranaya, islamarkaana awoodooda jiraaneed kuwa soo ceshtay. Waxay soo muujiyeen ciyaar degdegsiimo lahayd, dadaaleen, wax walba ay ka sameeyeen marka laga hadlayo, iyo ciyaar markaa u qalantay koox marka intaas sano, intaas markaasi bilood soo fadhiday, laakiin natiijo wanaagsan ay kaga timid. Afar gool, natiijo markaasi qaab ciyaareed qurux badan, ciyaaray dadaaleen, ciyaar wax walba ay ka sameeyeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale kubad soo celintu waxay ahayd qadka dhexe, waxayna tusinaysaa marka kooxda kubadda cagta Barcelona difaaciyan waa sax xidiga markaasi Araujo oo isagu xidig daayir isagu ciyaarayay, laakiin maanta imtixaan badan aysan maray marka laga hadlayo xidigaha difaacyada kooxda kubadda cagta Barcelona sida BK iyo weliba ninka Araujo. Laakiin haddana waxaan rabnaa inaan ka hadalno xidiga Alba oo isagu noocma xidiga Kubo oo xidig aad u fiican, isla markaana kooxda kubadda cagta Madrid amaha looga uga maqan yahay, isla markaana Mallorca isagu joogo. Isku dayo dhowr ayuu sameynaya xidigaasi, laakiin haddana Barcelona waxay ahayn xidigaheedu kale kuwa caawiya, is caawiya, islamarkaana noocuma ciyaara ma xuma. Laakiin midda ugu fiican waxay tahay shabaqooda ilaashtay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa lahaa kuma fiicna banaanka marka ay ciyaarayso, markaana kulan banaanka ah in afar gool ay kusoo badiyaan, islamarkaana sidoo kale iyagu ay yihiin kulan markaa shabaqooda ay soo ilaashteen. Waa waxa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhibaatoonayso. Natiijadan waxay ka caawinaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona in markaasi shan dhibcood hogaanka ay ku hayaan ilaa iyo markaa saacadanteeda xigta habeen dambe iyagu ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Markaas iyaduna la arki doono iyaguna haddii ay badiyaan ay farqiga soo yareyn doonaan, laba dhibcood ay kasoo dhigi doonaan. Natiijadaasina marka saa ay isku bedeli doontaa, haddii markaasi natiijo kale ay kasoo baxdana la arki doona. Laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona hadda way adkaatay, way badisay. Natiijadan waxay ka caawinaysaa in meel dheer ay gaarto. Marka Barcelona marka taageerayaashoodu way badiyeen, way ku faraxsaneen qaabkay u ciyaartay marka laga hadlayo, sababtoo ah qaabka wuxuu ahaa nooc ma xidigaheedu mid ay dadaaleen, mid kooxda markaa isku dayo ay sameynayeen. Kooxdu waa sax qaybtii hore in dhowr fursad aada u koobnaayeen fursaduhu, laakiin inta ay heleen waxaa xusid mudan inay ka faa'iidaystay kooxda, isla markaana natiijada ay la yimaadeen uu ahaa mid markaasi waxa ay sameynayeen iyo waxa ay markaasi ugu dhalinayeen ay isla ekaayeen. Macnaha laba fursadood ay heleen, labaduba way dhaliyeen marka laga hadlayo wixii ay soo bandhigeen, waayo kooxda kubadda cagta Mallorca ma lahayn weeryahanno markaasi dhamaystiri karaya, isla markaana fursadihii ay heleen aysan ka faa'iidaysan. Laakiin difaaciyan kulankan weli lama go'aamin karayo muhiim, inkastoo muhiim ay tahay inay shabaqooda kulankan ay kaga baxeen.
Gesta kale, kooxda kubadda cagta Inter Milan waa la reebay oo Coppa Italia waxaa u gudubtay kooxda kubadda cagta Napoli. Insha Allah faahfaahin intaa ka badan, rikoorada iyo waxyaabo kale, barnaamijka Maxaa Cusub oo bixi doona insha Allah ayaa daawan doontaan, oo barnaamijka muuqaalkan ku xigi doona aroortana bixi doona haddii uu Rabbi ka noqdo. Ciyaar xiisa badan bay ahayd kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo weliba kooxda kale ee markaas Inter Milan, gool iyo gool bay ciyaarta ku dhamaatay, laakiin haddana Inter Milan way macsalaameynaysaa, sababtoo ah markaa gool baa jiray kulankii hore, iyadoo natiijada ay isku badashay oo kooxda kubadda cagta Inter Milan saas bay ku macsalaameynaysaa. Juventus iyo Napoli ayaana daawan doonaa, ciyaar aada u xiiso badan, isla markaana saameyntooda lahaan doonta. Kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Inter Milan way macsalaameynaysaa Coppa Italia. Haddaba good luck kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka kooxda kubadda cagta ee Mallorcana waxaan leenahay hard luck kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka natiijadan waan arki doona wax badan ay markaas iyadu shantaa dhibcood Madrid iyo ay markaa kubadda dhinaceeda jirtaa, sababtoo ah shan markaas dhibcood in markaas iyagu ay kasoo yareen iyagaa laga sugaya, sababtoo ah way badiyeen kuwan, saddex dhibcood bay heleen. Saddexda dhibcood habeen dambe marka imtixaanka wuxuu yaala kooxda kubadda cagta Madrid iyo Eibar. Intaan ku kulmi doono muuqaalka lamida, salaamu min Allahi calaykum.